Aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciid oo ku magac dheer Aqoon-yahan Jaamac Jiir, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Caynaba, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel TV, ayaa ka hadlay cafiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu fidiyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa. Aqoon-yahan Jaamac Jiir ayaa madaxweynaha Somaliland, xisbiyada mucaaradka, bahda warbaahinta, hay'adaha caalamiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uga mahadnaqay. Waana kan aqoon-yahanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anoo aqoon-yahan Jaamac Jiirah, kuna sugan xarunta gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada madaxda Caynaba, waxaan goor dhaweed ku farxay oo xorriyaddiisii dib u helay samafali weynaaye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo aan uga mahadnaqayo cafiska uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku mahadsan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay samafale Cabdimaalik Coldoon inuu xorriyaddiisi dib u helo, oo ugu horreyso qeybta warbaahinta meelay joogaanba, axsaabta qaranka, xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu dib xorriyaddiisa helo. Isagana waxaan leeyahay, waxaad xorriyaddaadi dib ugu heshay samafalkii aad u shaqayn jirtay dadka danyarta jilicsan, gaar ahaan waxaa ka mid ah dadka jilicsan ee ku nool dadka reer Salaabyada Caynaba imika aan ku suganahay. Waxaan leeyahay, adigu halkaa ka sii wad, yacni dadkii aad u samafali jirtay, Ilaahayna ha kula garab galo. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay, yacni mar labaad inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta xorriyaddiisii dib u helo. Waan ku farxay anigoo dareemaya xadhigu dhibaatada uu lahaa oo anigu aan xidhnaan jiray. Cabdimaalik waxaan kula dardaarmayaa inuu arrimihiisii samafalka ee uu ka shaqayn jiray lama laabo, taasuu ku helay xorriyadda uu maanta helay. Cabdimaalik, dadkii danyarta ahaa sidii bay ku sugayeen, xil adagna waa lagu jiraa. Waxaanan leeyahay, u tafaxaydo arrimihii samafalka aad ka shaqayn jirtay oo si laban laab. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala maanta aqoon-yahaan ugu ducaynaya dadka in Ilaahay xanuunka maanta dalkii saameeyey, in Ilahay xanuunka Ilahay naga nabadgeliyo. Ilaah adigu, Ilaahay, ummaddana waxaan leeyahay, wixii ku dhacayna Ilaahay caafiyo, wixii u dhintay Ilahay u naxariisto, aniga Ilahay naga nabadgeliyo. Dadkana waxaan leeyahay, waxaa lagaga baxayaa Ilaahay ha loo noqdo, samafalka ha laga shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, hal cibaadada iyo alla kacabsiga ha lagu dadaalo, dulmiga ha la iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala inaan loo caro loo noqdo wey. Marka arrin hadduu yimaado, samafalka inaan ka wada shaqeyn dhammaanteen iyo dadka danyarta ee dadka liita. Waxaan leeyahay, dhammaantaan ka wada shaqeyn, dadka dawadaha iyo dadka gudaha jooga, culimaa awdiinka, dadka jilicsan, indhahala, kuwa cagahala, kuwa danyarta, agoomaha, aynu u shaqeyn, u soo fallo. Ilahay wuxuu markaad isu naxariista baana cirka idinka naxariisanaya. Wasalaamu calaykum.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka Ariel TV, Caynaba.